Soomaali waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Intaan noolayn hadlayay halbaa sheegtay. Waxay sheegtay, waxaan rabaa inaan madaxweyne Ciro ku idhaahdo, haddii aad tagayso Addis Ababa, waan maqlay Addis Ababa u tagayaaba la yidhi markuu ka yimid Imaaraadka. Haddaad Addis Ababa tagayso, madaxweyne ku-xigeenkaaga Abu Khaliifa ha nagaga tegin. Waxaa suuragala inuu dagaal ka rido Saylac haddana mar labaad. Markii aad joogtay, aad tagtay Imaaraadka, wuxuu u soo diray tiktokers, qole qaswadayaal uu Saylac u soo diray. Uu waxaad yihiin dalxiis oo dhulkooda ay soo dalxiisayaan. Waxay sameeyeen rabash. Waxaa dhici gaadhay inay Ciise iyo Samaroon magaca iyagoo wata ay safarasada gaadheen, oo dad qaswadayaal ah oo inay wax qarribaan doonaya ayuu u soo diro, baabuur usoo kareeyey, uu Saylac u soo diray, oo odayaashiina ka soo daba diray, oo iyaguna halkaa masaajidkii Sheekh Ibraahim intay galeen, meel lagu tukada kabaha la fuuleen, idhaahdeen Ciise dhiiggiisu waa xalaal iyo wax ka badan, wax fara badan yidhaahdeen, iyo hala dilo. Marka si aynay u dhicin, waxaan rabaa inaan idhaahdo ha nagaga tegin, waxaad nagaga tagtaa wasiirka arrimaha gudaha, nagaga tag. Waan ilaawo, way dhacday de wixii aan ka baqaayo way dhacday. Habeenkii uu haddana Cira baxay, wuxuu soo diray kooxdii tiimkiisii halkii joogay qaswadayaashaha buu Saylac u soo diray. Saylac bay yimaadeen, qaskii bay sameeyeen. Waxaa la sheegayaa maantaba in la isdhagax tuuray ciidamadii uu soo diray, haddana mar labaad ee la isdhagax tuuray. Odayaashiina waxaa la yidhi waa calal dariiq, jidkay ku soo jiraan. Kuwa iyaguna odhan jiray dhiigga Ciise waa xalaalna way soo socdaan baa la yidhi. Marka waxaasoo problem ah isaga ayaa create garanaya. Marka waxay tahay provocation in reerkani gacanta isa saaraan bay u badan tahay haddeed gacmaha la isa saaro. Marka waxaa jirtay in islaam baa inankeedii Ruushka u dhoofay. Markaa inankeedii baa looga sheegay inuu Ruushku inuu soo musaafiriyo doonayo. Inankeedana qabiil adag buu ka dhashay, way ogtay. Waxay tidhi hebel, inankeedii magaciisi hebel iyo ilaahow Ruushka kala badbaadi bay tiri. Adigaa weynoo waaxide, isagiiyo Ruushkana ilaahow kala badbaadi. Marka waxaan leenahay annagu maanta ilaahow kala badbaadi Ciisiya Samaroon, ilaahow kala badbaadi. Quwaddaas labada quwadood hadday isku dhacaan dhulgariir ayaa imanaya. Mashaakil baa ka taagan meesha Saylac oona dhammaanayn. Marka siduu ku dhammaan karaa? Wuxuu ku dhammaan karaa waxay la tahay islaam baa iyadana markay uuraysato way bukootaa, ilaa ay dhalayso way jiifaysaa. Marka markii dambe wadaaddaa loo soo xanuunkeedii laga yaaba magaalada ka yaaba, dumar iyo wadaaddaa loo soo ururiyey si ay islaantani ugu duceeyaan oy xanuunkan ilaahay ka dulqaad adaa weyne waxay yidhaahdaan. Ina yaroo dhasho la joogtaa tidhi, hooyo ma bogsanayso ilaa aabbahay inta uu nool yahay, aabbahay intuu nool yahay hooyo ma caafimaad meelayso. Iyadaa ka caqli badneed, waayo dee sanad walba way ureysanaysaa. Marka reerkani waxaan u malanaya mashaakilkan Saylac ka jiraay inta uu yahay Abukhaliifa madaxweyne ku-xigeen ma dhammaanayso, haba yaraate ma dhammaanayso. Waa wax la create garan, waa problem la create garanayo. Suuragal bay tahay dee labada reeradeed inay isgacan saaraanna waa suuragal, siday wararku u socdaan amba aan maqlayno buuq baa ka jira. Annagana khasaaraa noogu jiro ilaa 100 qof oon anigu dee madax ka ahayna waa tigidhown soo goosanno, halka khasaare ayaaba nooga imanaya haddii dee xafladdii la qaban waayana. Waan ku talagalnay aniguna khudbad dheer inaan ka jeediyo yaan ku talagalo, xaggaa Jabuuti ka soo galo khudbad dheer ka jeediyo dee xaq u lehay, sababtoo ah aniga aabbahay madax ka ahaan jira Saylac, aniguna waan ku dhashay, nin wax bartayna waanahay. Khudbadna waan ka jeedinayaa. Waxaan ka jeedinaya wax macquula oo tolkay iyo dadka nala degan baa macquula in khudbad caynkaaya inaan ka jeediyo ayaan doonaya. Marka inay baaqato taana ma rabo, waa ku rajo weyna. Marka arrinkaas iyada Saylac ka jira oo waxaa create garanaya problemkaasi Abu Khaliifa. Inta uu labada ciishadu maalintuu Ciro jooga dhibaatada ma jiro, laakiin mar alle markuu baxo Ciro, Abu Khaliifa qolooyin buu shidaal kusoo shubayaa, lacag ku bixinayaa inay de create gareeyaan problemkaas. Marka bal mar aan ka nasanne xaggan kale ee Gabiley iyo banka banki maxaa Wajaale iyo ma xaggaa muu create gareeyo, annaguna aan nasanne bal waxoogaa. Taasaa la qaatay, taasi waa taas.